Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa muuqaalkan marka ugu horeysa, waxaanu uga hadli doonaa guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona iyo kulamada awayga. Away macnaha kulamada aysan ku ciyaareyn garoonka Camp Nou, kulamada banaanka ay ku ciyaareyso, ha ahaato Champions League, ha ahaato horyaal Copa del Rey, ha ahaato Copa la Liga iyo dhammaan tartamada idil. Yani maxay tahay mushkilada ka haysata kooxda kubadda cagta Barcelona? Yacni lixdii kulan ugu dambeysay xiriira banaanka kusoo ciyaarto, keliya kulan xitaa iyadu ma aysan soo guuleysan. Macnaha waxay tahay, maxaa haysta, maxaa ku dhacay? Tanna wax badan ayaan ugu sheekeyn doonaa. Codeyna waa u qaadnay oo Dunida Ciyaaraha Tube pageka qeybka community ayaan ugu talagalnay in halkaasi taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo kuwa kale sboortiga xiiseeyaba in ay fekerkooda ka dhiibtaan. Sababo dhowra ayaan u sheegnay sababahaas inay qeyb ka yihiin, haddii macalinku uu yahay kalsooni darada xidigaha iyo meelaha ay ku ciyaarayaan garoomada inay xun yihiin ama maamulka ay liitaan ama intuba aysan hayn. Marka afkaartooda iyaga ayaa ka dhiibanay. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan oo sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ayno tadaawadayaal, like-na nagu dhiirigelisaan. Aad baan ugu mahadsantiin. Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona xiliyaareedkan waxay dooneysaa, marka la fiiriyo tareenkeeda, waxay bilowday in Champions League u tartanto si lamid ah sanadihii hore ee horyaalkan u tartami jirtay oo tartamada kale ka qayb galayso. Laakiin marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Barcelona, kadib iyadu barbarihii ay lasoo gashay kooxda Borussia Dortmund garoonka ka dhacday, ciyaartii xisaab badnayd ee Jarmalka ka dhacday Signal Iduna Park, barbarihii ay kasoo galeen kadib waxaa la isweydiiyey maxay tahay mushkilada Barcelona ka haysata markay away aadayso. Macnaha miyay dhici kartaa lix kulan oo xiriira oo midna aysan soo guuleysan marka ay banaanka aadayso? 18 sano ayaa rikoorkaasi ka hor ayuu ahaa, ayay dib u xasuusteen. Marka halkee laga haystaa? Maxaa mushkilada kooxda ku dhegan? Waa sidee xaaladda marka laga hadlayo horta kooxda kubadda cagta Barcelona? Waxaad moodaa diyaarinta maskaxeed iyo weliba dhiiragelinta xidigaha inaysan iyagu haysan, islamarkaana aysan lahayn Barcelona. Sababtaasna ama mas-uuliyadaasna waxaa leh macalinka. Markaan leenahay diyaarinta, waxaan u baahannahay in wax waliba kubadda cagtu ay ka dhacaan, laakiin xidigo raba in ay u dagaalamaan kulanka markay garoonka ku jiraan. Waa lagaa badin karaa, barbaro waa geli kartaa, laakiin xidigu waa inuu muujiyaa rabitaan, fursada uu abuuraa, uu dagaalamaa. Xidigan kubadda birta ay ku dhacdaa, banaanka ay martaa, rooxdii dagaaleed ee aad ku tiigsan lahayd islamarkaana aad ku muujin lahayd horta waa inay kaa muuqataa. Midda aan ka hadlayno marka waa waxyaabaha iyada taasi lagu helo dhiiragelinta iyo diyaarinta maskaxeed. Laakiin marka aad aragtid xidig garoonka soo galay islamarkaana isagu iska taagan, ee waad dareemaysaa maskaxiyan inuu u dhibaataysan yahay, islamarkaana wixii hore u gaaray weli aysan ka dhaqmin. Macnaha qof maskaxdiisa diyaariya ma uusan helin. Dabcan xidiguhu waad markaad aragtaan hadda waxaa la yidhahdaa, inkastoo mawduuceenu uusan quseyn Real Madrid, hadda dhaawacyada maxay ugu bateen? Ninkii jirka xidigaha diyaarinayay islamarkaana quseeyey diyaarinta xidigaha markay dhaawacmaan ama inta aysan dhaawacmin, diyaarintooda tababarka markay ku jiraan iyo awoodooda jiraaneed, yani wuxuu ka aaday kooxda kubadda cagta Inter Milan. Inter ayaa qaaday. Marka sababahaasi ayaa kamid ah sababaha dhaawacyada. Marka mawduucan intaas kaas inuusan ahayn, laakiin waxaan diiradda saaraynaa hadda dhiirigelinta iyo weliba maskaxiyan maxaa mushkilada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona hawshaasi macalin Ernesto Valverde ayay u taalay, laakiin ma uusan qabsan hawshiisa. Marka laga hadlayo Celta Vigo oo away ahay, way iyagu way kasoo adkaan waayeen. Liverpool oo Champions League, waxaa ka hadlaya Celta Vigo xilciyaareedkii hore, Liverpool ayay aadeen Anfield markii Camp Nou saddex ay ku badiyeen, afara loo soo dhiibay. Eibar ayay aadeen gurigooda, way kusoo badin waayeen. Sidoo kale waxay aadeen Athletic xilciyaareedkan bilowga Athletic Bilbao San Mames, markaas ay dhegta lagu soo markaas goli waxbaa looga soo adkaaday. Osasuna ayay aadeen haddana. Fiiriya, markii Athletic aadeen kadib gurigooda ay yimaadeen Barcelona, waxay u xasuuqeen kooxda iyagoo ay la ciyaareen ku xigtay Real Betis, shan gool u dhiibeen. Kulankii ku xigay waxay aadeen Osasuna. Waxaa la islaa caawa Osasuna ma noolo, wa maxaa waxaaba dhacdayba akhirkii ciyaarta inay barbaro ku dhamaato. Ha ahaato, haddana banaanka gurigoodii haddana usoo laabteen, Valencia shan u dhiibeen. Haddana Dortmunda la aaday, haddana Barbaray la soo galeen oo banaanka. Marka shan kulan aad dareemaysid, lix kulan aad dareemaysid: Celta Vigo, Liverpool, Eibar, Athletic iyo weliba Bilbao iyo weliba kooxda Osasuna, Dortmund. Macnaa intaas waxay ku tusinaysaa inaysan wax guula soo galin Barcelona. Marka kooxda kubadda cagta Blaugrana mushkiladoodu waxay tahay macalinka. Marka aad rabtid koox inaad dhistid, islamarkaana maskaxiin aad u diyaarisid, marka ugu horeysa mushkiladaha Barcelona ay ka bixi laada maxay tahay? Kooxaha isku kalsoon. Kalsooni maxay tahay? Inaad rumaysid waxaad samayn kartid, in adigu nafsadaada aad ku kalsoon tahay, in garoonka markaad ku jirtid aad u dagaali kartid. Sidoo kale kooxaha haysta jamaahiirta faraha badan ee sida Liverpool iyo ay awooda inay ciyaarta saameyn ku yeeshaan, kooxahaas way ku dhibaatoodaan. Waanu aragnay Roma xilciyaareedkii hore marka ay tageen halkaasi jamaahiirta. Fiiri, haddana waxaa xusid mudan, ammaan mudan, xidigaha aada u jeedid ee saddex gool in laga doonayo Barcelona ay ka hortagayaan. Haddana macal inkastoo kubadda wax walba ay ka dhici karaan, laakiin haddana Barcelona jawaabtii lama imaanin. Aan ka hadlaya, kama hadlayo maxay looga adkaaday, kubadda cagta wax walba ayaa ka dhici karaa, laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay isku daygii aawey. De inaad garoonka iska taagnaatid, ciyaarta aada dhiibtid, ma aha hadda in kalsooni darro, macnaha maskixiyan diyaarin la-aan ayaa jirta. Marka sidoo kale waxaad ogtihiin marxaladii markii laga soo laabtay kooxda kubadda ciyaareedkii hore Liverpool markay aadayeen, Liverpool waxay ku jirtay xaalad aada u liidata, sababtoo ah maruu Salaax ka dhaawacan yahay, Firmino ka dhaawacan yahay, Robertson qeybtii hore ciyaarta iyadoo gool kaliya leedahay ciyaarta laga saaray, wax badanoo maskaxii ay dhibaatoodeen. Ka waran ninkii Pep Guardiola ee awooday? Waxaan ka hadlayaa afarta gool maxay u dhasheen kama hadlayo, maxaa looga guuleystay Barcelona kama hadlayo, laakiin isku dayaya sida xidiguhu aysan u rabin. Fiiri Barcelona ciyaarta, haddaadan daawano dib u daawo, xidigaha Liverpool inay socdaan mooyaane inay istaagaan ma rabaan. Macnaha waxay ku tusinaysaa in macalin uu jiro uu soo diyaariyey, islamarkaana maskaxdooda uu ka dhaadhiciyey wax mustaxiila inaysan jirin, waxaan la samayn karin inaysan jirin, wax waliba inay tahay in loo dagaalo. Midda aan ka hadlaya waa taa. Marka macalinkan Klopp wuxuu ku guuleystay Origi iyo Shaqiri iyo kuwo kaloo kayda inuu ka dhaadhiciyo in wax kastaa la bedeli karo, islamarkaana iyagu aysan ahayn wax mustaxiila. Taa waxaanu aragnay marka xidigaha iskuday sameynaya, rabitaan ku jiro. Marka mushkilada Barcelona waxay tahay in rooxdii aan jirin. Mushkilado kale way jiraan, waa ku tagi doonaa, laakiin roox ma jirto. Marka taa waxay kutusinaysaa marka xidiga, marka kooxda kubadda cagta Barcelona iyagoo baqayay, cabsi ku jirtay, marka ay iyagu Camp Nou ay ku ciyaarayaan, waa koox xoogan sida looga kooxaha. Dabcan Camp Nou meel cabsile waayo, sababtoo garoon xoog oo ballaaran oo dabcan la yiraahdo waa la ogyahay garoonkan taariikhdiisa, waa la garanaya, cid kasta way garanaysaa, kama hadlayno garoonkan. Laakiin koox kastoo halkaa tagta marka welwel ayay ku jirtaa, waana in looga adkaadana way u baahan tahay. Marka kalsoonida Barcelona waxay kusoo muuqanaysaa qaab cajiiba, laakiin banaanka waxaad arkaysaa xidigihii oo cabsi ku jirto, macalinkii oo sii cabsanaya, aan islamarkaana aan lahayn afkaar dhiirigelin oo xidigaha cala aqal ku abuuri karta roox, islamarkaana ay ku dagaali karaan ma jirto. Marka taa waxay keentay xidiga isdhiibaya marka gool laga dhaliyo. Marka laga hadlayo xidigaha hadda jooga kooxda kubadda cagta Barcelona, Ernesto Valverde xidiga badan oo ay tahay in laga diro kooxda ayaa haatan ku jira. Markaanu ka hadlayno Suarez, hadda 30-meeyo ayuu sare u dhaafay Suarez. Waxaad arkaysaa intaas hadda kulan aan kuusoo sheegayo hal gool xitaa hal gool maxay tahay? War 2777 daqiiqo ayay ka badan tahay daqiiqadaha uu ciyaaray ee kulamada banaanka uu kusoo ciyaaray, hal gool xitaa uusan dhalin. 20 kulan ayaa la xisaabiyey, 21 kulan meelahaas. Inta kulan, macnaha inta daqiiqadahaas ay u dhigmaan ee gool uu ka sooman yahay ayay ku tusinaysaa kulamada banaanka inuusan gool ku dhalin. Weeryahankiiba intaas, Mundo Deportivo waxay leedahay, weeryahankiiba hadiiba intaas uu sameyn layahay, maxay tahay waxa kaloo laga sugayo? Valverde inuu dhiirageliyo xidigaasi xataa uu ku abuuro waa uu kala sameyn waayey. Sidoo kale go-aan inuu qaato xidigan yidhaahdo weeryahan toosaa la ii keeno, xidigo badan oo suuqa laga heli karo, bilaash lagu heli karaa jiri karay oo suuqa laga qaadan kari lahaa, laakiin haddana kumaysan guuleysan kooxda. Waa sax Griezmann, laakiin Griezmann ma ahayn weeryahan toosa. Xitaa haddii uu booska Suarez ciyaaro way fiicnaan lahayd, laakiin maba la ciyaarsiinayo, garab ayaa la saaraya. Marka waxaad arki doontaa Griezmann Coutinho labaad. Sababta waxay tahay Coutinho maaha laacib ahaan inuu xun yahay. Coutinho laacib ahaan haddaba Bayern isku dayo ayuu sameynaya, inkastoo weli aan la xukumi karin, haddana booskiisa tooska ee Liverpool uu ka ciyaari jiray ayaa loo soo celiyay. Muller waxaa aragnay keed kulankii ugu dambeeyay xitaa, macnaha Macalinkan waxa uu yahay xidiga meel aan lahaynaaba la iska geenaaba ninka. Waxaad arkaysaa De Jong laba maalin marba meela la geenayay, marba waad aragtay xaalka. Laakiin soo celinta qadka dhexe Arthur iyo weliba De Jong iyo Busquets waxay wax badan ka bedeshay qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona. Ima marka laga hadlayo Griezmann garab bidix weligiis ciyaarina lagu saaray. War fiiri, garabka bidix marka aad saaraysid, ninka lugta ku ciyaari kara lugtii bidix waay. Sidee marka aad rabtaa banooniga marka inuu ku shuudo ama kubadda marka uu helo ee uu u gambiyo, lugta midigtay ugu soo aadaysaa? Midigtana awood kuma laha oo lugta uu awoodda ku leeyahay waa lugta bidix. Taa waxaanu arkaynaa marka xidiga oo ama baasa ama aan shuudi kar shuudkiisa meel aan gaarin, sababtoo ah lugtiisa maaha. Sidoo kale xitaa markaad fiiriso ciyaartii ugu dambeysay ee ciyaarayeen Borussia Dortmund, bilowgii hore Ansu Fati marka uu dhinaca midig ka ciyaarayay, isagu waa lugta midigu ku ciyaaraa, dhinaca bidix hadduu ku ciyaari lahaa dhaqdhaqaaq iyo wax badan uu samayn lahaa. Laakiin waxaa la geeyey dhinaca midig, dhinaca midigtii uu ku ciyaarayay ayaa la geeyey halkii bidixda laga rabanay. Macnaha labadii xidig wasdo markii dambe iyagaa xidigihii iyagaa kala wareegay oo booskooda tegay. Taa waxaanu aragnay marka dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan. Marka macalinkan nocuma si uu u fakarayo mararka qaar ma garan kartid qaabka uu isagu rabo inuu, laakiin horta waa ka muuqataa in yani xaalkiisu uu allow sahal yahayo, uusan sahlanayn. Fiiri sidoo kale Rakitic, dabcan waa soo shaqeeyay kooxdan, laakiin Suarez iyo Rakitic iyo xidigo badan oo Sergi Roberto, xitaa Nelson Semedo, xidigo kooxda ay u baahan tahay. Haddii Nelson Semedo uu sii joogay ama Roberto, xitaa waxay u baahan tahay Barcelona tababaro weyn oo kooxdan wax xidigaha horumarin kara. Laakiin Semedo 2 sano uu joogaa Barcelona hadda maanta, muxuu horumar uu sameeyey? Isku maanta isla barbar dhigba Arnold oo akademiyadda Liverpool kasoo baxay, isla barbar dhig Joao Cancelo hadda tagay kooxda kubadda cagta ee tagay City. Muddo yar kadib isku fiiriya isaga iyo Semedo, maxaa isbedelaya? Danilo hadda Juventus tagay waa aragteen, Danilo oo kayd ahaa siduu u dagaalayo. Zinchenko waa aragteen. Macnaha macalimiinta wax horumaryaanka. Sarri xitaa ma xuma, Sarri sidiisa kale ayuu xogaa kalsooni darro u yamaana, kubadiisa ma xuma. Chelsea siduu ka dhigay waad aragteen. Marka laga hadlayo xitaa markaad aragtay marka Valverde macalin, marka laga hadlayo kalsoonidiisu aada u liidata. Marka fiiri xitaa Alba ayaa inta badan la keena. Alba inta badan qaladaadkiisu aad bay u badan yihiin, qaabku u ciyaarayo wax badan ayaa laga dareemaya, sababtoo ah markaad aragto kubadihii laadadka uu qaadi jiray waa uu gabay, laadaduu soo qaaday waxaad arkaysaa inta badan waa dhulka. Isfahamka xidigaha ilaa Messi mooyaane xidigo kale isfahmi karaan waa ay adag tahay. Sidoo kale wuxuu ku darsadayba marka uu cabsado, yacni ama banaanka lagu ciyaarayo, khaladaadka ugu badana ka dhaca. Taa waxaa loo keenay marka Junior Firpo oo bedel loogu helay. Hadda waa uu dhaawacmay, ilaa hadda ma jirto sabab loo soo gelin waayo ninkan Junior Firpo. Junior Firpo waa xidig dambeed bidix aada u fiican, sababtoo ah Quique Setien oo kasoo hoos ciyaaray ninkan oo Real Betis ah, oo yani kubadda Real Betis waxay ciyaartaa kubad qurux badan oo kubad wadareedka, kubaddan la yiraahdo oo tiki-takada ama kubaddan weerarka ee City iyo weliba ay ciyaaraan iyo Liverpool iyo waxaan weerarka cajiibka. Marka waa canug mustaqbal leh, laakiin haddana ma raba inuu ciyaarsiiya. Hadde maxaa ka qaban karta? Waa maya. Marka mushkiladaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee haysta ee ilaa hadda iyadu kulamadan ay wax guula u gaari laadahay waa ka macalinkana door weyn ayuu ku leeyahay, laakiin ma garan karna xilciyaareedka halkay ku dhamaysan doonaan. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Salaam.